Iyadoo booliska Soomaaliya 15-ka bishan ay albaabada isugu dhufteen xarunta Camel Forex, ayaa madaxda shirkadaas waxa ay u mahadceliyeen booliska Soomaaliya sida ay ula dhaqmeen muddadii koobneed oo ay booliska baarista ku wadeen xaruntooda, kadibna ay dib u fasaxeen. Waxayna maamulka sheegeen in ay hadda si caadi ah u wataan howshooda. Macaamiisha waxay ugu bishaareeyeen in ay hadda shaqadoodu socoto, diyaarna u yihiin in ay usii adeegaan. Cumar Maxamed, guddoomiye ku-xigeenka Camel Forex, ayaa booliska ugu mahadceliyey sida ay ula dhaqmeen.
Anoo ku hadlayo magaca Camel Forex Traders, waxaan rabaa halkan inaan warbixin yaroo kooban idinka siiyo. Taariikhdu markay ahayd 15-ka bishan, waxaa noo yimid boliiska Soomaaliyeed. Baarisay kadib sameeyeen. Alxamdulilah, muddo kooban kadib waxay dib noogu fasaxeen in aan wadano howsheennii caadiga ahayd. Waxaan uga mahad celinaa ciidanka booliska Soomaaliyeed sidii wanaagsaneed ee noola dhaqmeen muddadii koobneed ee baaristu socotay. Haddeertaana waxaan howsheennii muddo 3 maalmood ah caadiga ahayd ayaanu ku guda jirnaa. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan uga mahad celiyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad meeshay joogaan, oo nala garab taagnaay dhiirigelin, duco, moraal, dhinac walba nala garab taagnaay. Iyaga aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Sidii fiicneed ay noola dhaqmeen ciidanka booliska Soomaaliyeedna aada iyo aadaan uga mahad celinayaa. Waxaan macaamiisha Camel Forex Traders ku xiran ayagana aan ugu bishaareynaynaà in shaqadii Camel Forex Trade muddo 3 maalmoodba ay sida u socoto, diyaarna aanu nahay sidii aan horey ugu shaqey jirin iyo kasii fiican in aan ugu shaqeyno macaamilkeenna. Waxaan idin leenahay dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada.
Camel Forex oo ah suuqa ugu weyn dunida wuxuu ku dhex shaqeeyaa internetka, waana suuq furan oo sarifa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.